Ilaa iyo gobolka Gedana ciidamadii la keenay waxay soo buuxdhaafinayaan saldhigyada iyo meelaha ciidamada fadhiisinadooda soo buuxdhaafinayaan. Taasina waxay ku tusaysaa in dalka iyo dadka la isku dirayo, ciidamada siyaasadda la dhexgelinaya maahane inaysan ciidamadu meel kale jirin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxaan leenahay aad waa mahadsantihiin ciidamada dheeraadka nagu soo xoojiseen iyo saanadda noo keenteen.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. War deg degaan kula wadaagayaa, bilfadlan adna sii sheergare oo laygare oo meel fog gaarsi. Gobolka Gedo caawa maxaa ka cusub? War weyn baan kuu hayaa. Maalmahan waxaa haysay baraha bulshada in Xasan iyo Xamse ay ciidamo ku soo daabulayeen Raaskamboni ilaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo. War weyn baan kaaga hayaa. 180 askari oo ka tirsan federaalka Soomaaliya ayaa caawa wax yara ka hor isku soo dhiibay Daraawiishta Jubbaland. Sarkaalkooda ayaan waraysan doonaa. Soo hoobo, ciidamadii dowladdu way soo yaacayaan iyagoo aan waxba wadanin, way soo yaacayaan, Daraawiishta Jubbaland ayay ku biirayaan. Soo hoobo, dowladdii waa u dhammaatay. Xasan Baahane iyo Xamse Luga Dheerow. Sarkaalka dabcan magaciisa waxaan kusoo goobi doonaa Maxamuud Xasan. Jenaraale, soo dhowow.
Waa dhowahay awow, seeta?
Awow, waa dhowahay. Bal waxaad ii faahfaahisaa, kolley guuto iyo badh ayaa tihiin ciidamada federaalka idinkoo ka tirsan ayaad isku dhiibteen Daraawiishta Jubbaland, sideen idiin soo dhoweeyey?
Horta awow, waxa weeye maanta horta laba helicopter baa yimi oo saanad sida hubeed, kuwaas oo la rabay in loo qaybiyo ciidamada saadkooda rasaasta, halkaas oo laga baqayo ciidamo Etoobiyaan oo fara badan inay soo galaan. Dee haddii ciidanku kala jaban yahayna waxba iskama celin karo oo nimankaa dalka soo gelaya hal meel laguma soo jeesan karo. Taasi waxay ku tusaysaa inuu ciidanku kala jabnaa. Maadaama ciidanku kala jaban yahay, waxaa laysla qaatay markaanu eegnay dantannada iyo wanaagganaga, markaan fiirinay, waxaan isku raacnay inaanu hal meel uga soo wada jeesano. Dee rag reer Jubbaland aanu ahayn, waananu ciidankayagii, waana dalkayagii, waanu ku qasbannahay inaanu ku biirno. Dee wadahadal madaxda ah baa noo bilaabmay. Dee madaxda hadday wada hadashana, dee go'aan baa laysku raacayo, meel baa loo jihaystaa. Arrinkaasina waxa weeye waa arrin aan aada ugu hambalyeynayno dhammaan reer Gedo iyo dhammaan dadkii kala shaqeeyey hawshaas iyo ciidamada dambe ee soo socda ee midoobaya ee walaalaha ah. Dhammaantood waxaan leeyahay soo dhawaada.
Ma isleedahay ciidamadii dowladda way soo hoobanayaan oo waxay isku dhiibayaan Daraawiishta Jubbaland?
Ilaa iyo hadda intaanu ka warhayno, Raas Kamboni waa iska soo daba socdaan, ilaa iyo gobolka Gedana ciidamadii la keenay waxay soo buuxdhaafinayaan saldhigyada iyo meelaha ciidamada fadhiisinadooda soo buuxdhaafinayaan. Taasina waxay ku tusaysaa in dalka iyo dadka la isku dirayo, ciidamada siyaasadda la dhexgelinaya maahane inaysan ciidamadu meel kale jirin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxaan leenahay aad waa mahadsantihiin ciidamada dheeraadka nagu soo xoojiseen iyo saanadda noo keenteen. Ilaa dad bay noo keeneen, aad bay u mahadsan yihiin.
Okay, labada diyaaradood ee federaalku ay keeneen dabcan Balada Xaawo saanad bay sideen. Ciidamada Etoobiya way soo ruqaansadeen, berrina waxay kusoo wajahan yihiin Beled Xaawo, dabcan iyaga oo halkaa fadhiisin ka samaysan doona. Ma laga yaabaa berri inuu dagaal halkaa ka qarxo?
Annagu waxaan rajaynaynaa inaysan amar la'aan soo gelin. Haddii ay soo galaanna waa iska celinaynaa, ciidankuna waa isku raacsan yahay, dagaalkaasna waa la wada gelayaa. Waa sababta loo midoobayo, waayo inuu cadowgaagay soo dhex maro walaalkaana aad dejid suuragal ma noqonayso, caqliga saliimka iyo damiirkuna ma yeeliyo.
Okay, tan kalean hadda ku weydiinaya waxa ay tahay, ninkii Xasan ahaa waxa uu wadaa weli inuu ciidamo soo daabulayo. Ciidamadan soo lama oran karo qorshe noocee ayaa laga leeyahay? Ilaan ciidamada Raaskaambooniya Beled Xaawo lagu soo gurayo, ilaan waxaa u baahnaa in Cali Dheere iyo Mahadkaaratay lagu soo qabtay, ile kuwaas Al-Shabaabe.
Dee nimankaasi waa is ogyihiin horta meesha joogaan awow. Horta mid waa ina fahantaa, shicibkana aa gaarsiisaa. Ninka shabaabka waa la yaqaanaa, deegaankiisa iyo fadhiisinkiisa waa la yaqaanaa, wejigiisana waa la yaqaanaa. Haddii run la sheegayo, waxay ahayd in Jubbooyinka iyo Meelahan kale oo dhudhow maaragtay Buurgaabo iyo in la weeraray ahayd oo Shabaabka laga bixiyo. Laakiin dee nimanka Shabaab ma socdaane, ninka Axmed Maxamed Islaan qayb u socdaan, qayb waxa weeye niman iska jibaysan oo Hawiye oo meesha lagu beerayo. Rag waa isku dhex jiraan. Raggu maadaama isku dhex jiraan, waa jahaynaynaa maadaama deegaanka uga soo horreynay, dee waana u talinaynaa, intana maqashana waa soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Okay, saraakiisha kaa dambaysa maxaad ugu baaqi lahayd maadaama aad adigu go-aan saxa qaadatay?
Dee saraakiisha iga dambeysa rag bay hadda wadahadal noo socdaa. Wadahadalkaasina wuxuu noqon doonaa mid midho dhala. Dee naf iyo maalbana waa u huraynaa, wakti iyo kharashna waa ku bixinaynaa. Dee Jubbaland mideysan baan rabnaa annagu. Madaxweynaha iyaguna waa ninka Axmed Maxamed Islaana, waa kaas.
Okay, Xasan khaladkuu galay ayaad ummadda dhan ma arkaan. Dabcan dadka badanaaba waxaa laga dhaadhiciyey Axmed ayaa khalad galay. Xasan soo khalad ka weyn ma galinka Axmed?
Dee Xasan waa nin ka faa'iidaysanaya oo ku tagrifalaya awooddiisa madaxnimo ee dalkan ku hogaaminayo. Ma ahana cidma dhegaysateen, dee ri baadiyana ma lagu weydiiyeen ee xilkaas iyo xasaanadaas unbaa haddeer loo haystaa. Dee ninkaas waxa weeye ninka dalka saa aad arkaysa u gelaya ee meel labada raba inuu dagaal ka rido, ee rabaa ummad Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed inuu isku baabi'iyo iyo dhalinyaro Soomaaliyeed.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud sowjanis ma siinaya kooxaha argagixisada? 10 sano ka hor ayaa Raaskamboni laga xoreeyey Al-Shabaab. Xasanna hadduu ciidamo maleeshiyaad ah oo Harimcad iyo Gorgor iyo ciidanka xoogga lagu magacaabo ay gabdhihii kufsanayaan, tacadiye ay geysanayaan, ciidan baahan oo kale u dhaqmayaan.
Ciidanku waa ciidan dhalinyaro ah oo aan soo marin xataa dhibbo ma soo marin. Waa dhalinyaro 3 bilood oo training inta la siiyey xataa bartikoolka ciidanka iyo karaamada iyo sharafta uu leeyay midnaba aan garanaynin. Waa gabanadaas yararka ah oo xinintu ay gubayso, labiskana qiimuhu leeyahay aan garanaynin, qorigan iyo dhallinyaronimadii xoogga ku jira uu ka waalaya weeye. Ciddii khalad gashaa waa edbinaynaa, waana xiraynaa. Nidaamka iyo sharciga ciidanku leeyahna waa la marin doonaa. Inta dee waxgaradana waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, wiilo Soomaaliyeed baa tihiin, qofna qof kale yuusan xabad ku ridin. Ninka Xasanana hal meel naga soo wajeesano, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeedna inagay nagu taagantahay, aan ilaashano, xuduudeena aan sugano, shaabna aan iska dhicino.
Okay, tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii Axmed Madoobe dhahay doorasho dabcan muddo dhaafaan ku joognay, anigu doorashaan aadayaa, Qoorqoor oo nin Hawiyo Hiraab ah, Cali Guudlaawe nin Abgaal ah oo dabcan ay Xasan isku jifi yihiin, iyo ninkan Raxanweynka ah, dhammaan dabcan Axmed Madoobe wuxuu diiday muddo kororsi, dabcan doorashuu aaday. Khaladka ay galeen Guudlaawe oo Hawiyo Abgaal ah oo in adeerkii ah iyo Qoorqoor waa la arki laaya. Khaladka Axmed Madoobe baa la arkaya. Axmed Madoobe soo looma caydhsanayo inuu yahay nin Daarood ah?
De Axmed Madoobe Xasan waa caddaystay, dabeesha Daaroodna waa caddaysay. Dagaalku waa dagaal Daarood iyo Hawiye ah, maahane dagaal Axmed Madoobe lagu wado ma ahan. Waa mid la rabo in deegaamada lagu gumeeyo, waa mid la rabo in dhulka lagula wareego, waa dagaal siyaasadeysan oo bareer oo dhaqaalihiisa wata. Waxaananu leenahay gar iyo gadarraba anagu Axmed waa garab taagannahay, waa walaalkayo, meel naguma soconno. Xasanow, haddaba dhegtaada ku rid, haddaad xabad qash ka siiso ilaa iyo Xamar bay ka bilaami doontaa.
Okay, meeqa dabcan askari baad ahaydeen oo isku soo dhiibay dabcan ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo ku sugan Balad Xaawo?
Anu waxaan ogahay dee baashu waxay noqotay reer reer bay noqotay. Inta Daarood baan kuu sheegayaa, ama Harti ha noqoto, ama Ogaadeen ha noqoto, ama Mareexaan ha noqoto, ama reeraha yare kale waalaha Daaroodka ka midka ah ha noqotee, ilaa iyo hadda tiradeedu waxay gaaraysaa 275 qof.
275 qof baa Daraawiishta Jubbaland isku soo dhiibay.
Ahey.
Okay, go-aan waxaad ku gaadheen inaad Daraawiishta Jubbaland isku dhiibtaan, sidee nidii soo dhaweeyey?
Si miqaam heer sare ah oo walaalnimo ah oo tolnimo ah oo de niman deegaankii oo dantoodii garto oo inadeernimadii iyo tolnimadii iyo qabiilnimadii ka muuqataan nahay, dee milgihii iyo suuriyadii aan lahayn waana la siiyey.
Okay, ciidamada kale ee idinka dambeeya ee Xasan ay khaldeen oo bilaa mishinka lagu geeyey Gado ama Raaskambooni, maxaad kula talin lahayd?
Anigu de intay xigtaa Qusaysee. Waxaan ku leeyahay niyow, inta daarooda hadda ay maqlaysaan oo dhego wax maqla inugu yaalaan, nimankaa Hawiye waa soo tashteen, soo raaca tolkiin. Dee qorigiina iyo naftiinaba waa Daarood, tolkiin soo raacan leh.
Waxaad leedihiin tolkaaga iyo kabahaaga midna lagama dhex baxo.
Dabcan.
Okay, tan kale hadda aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud qorshe nooceeya ayuu ka leeyahay Jubbaland? Ma in uu dhulballaarsi beelaha Hawiye u sameeyaa mise qorshe kalaa jira?
See hadda u muuqato waa dhulballaarsi iyo deegaameyn uu deegaameynaya Hawiye. Micno ka dambeeyo ma jiro. Hadduu micno ka dambeyn lahaa, Etoobiyankaa soo gelay odhan lahaa, yaysan soo gelin.
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan Xamse iyo Corneel Khaalid iyo ragga waadeen ee horboodaya Xasan Sheekh Maxamuud, qorshahoodu waa maxay? Ma Axmed Madoobay u dan leeyihiin mise deegaanka inay ummadda ka barakiciyaan bay rabaan?
Isagoo oon qorshe ku soconin. Horta waxa weeye, ninka Khaalid la yidhaaho, anigu intaan ka aqaano waa nin ciidan ah oo asluubtiisa iyo nidaamkiisa u dhisayin, tallaabadu qaadayana aada u fahansan. Laakiin nimanka kale ee horboodaya, Xasan Ciraaqi iyo Xamse iyo rag badanoo waxaa jira, mixnadii ciidannimona ma leh, tii siyaasadeedna ma hayaan. Waa niman ina gumeediye ah oo waxba aan ogeyn. Waxaan kuugu caddaynayaa, Xasan wuxuu u dagaalamaya waa fahansan yahay, laakiin nimankan sabab loo dagaalamaya ayagoon fahansanayn bay soo horboodayaan. Taasina waxay keentay in Daaradoo dhan hal meel uga soo wajeesto oo la yidhaahdo war naga taga.
Okay, laakiin Xamse waa nin reer Jubbaland ah, deegaankaas iyo dad ahaanba Axmed Madoobe isku xigaan. Waa maxay sababtuu dabcan u leeyahay aan baabi'iyo maamul dhan oo dhisan oo madaxweyne leh?
Waxaan u malaynayaa Xamse wuxuu isleeyahay Xasanna waa sii joogi doonaa, Xasan baa ra-iisul wasaare soo ahaan doontaa, inuu dhacayo oo shalay yimi berina uu baxayo isma oga.
Okay, waxaad leedahay ninkani weligii inuu joogayo ismoodaya.
Ha, waa nin aan weligii xilkan ku riyoonin oo hal habeen lagula soo booday. Xasanba wax kaluu haystaa maya, hadduu yidhaha inuu dhimanayo u haystaa, adduunyadana uu ku baaba'ayo, aakhirana uu naar gelayaan u malaynaya. Anigu wax kale odhan maayo.
Okay, yacni inuu ninkani weligii joogayu moodaya.
Haade, inuu yidhaha aaba aaba wax yar baa uga dhiman.
Okay, tan kale hadda ku weydiinayo, ninka la dhaho Ciraaqi iyo Khaalid ma lacag ayay qaateen ay rabaan inay maamulkooda dartii u burburiyaan?
Horta Ciraaqi waa dhunraac, waa nin aadaqaataa, laakiin Khaalid niyo anugu saas odhan maayo. Khaalid waa ka yar duwan yahay isagu. Ilaa ay hadda isagoo haysta ciidamadii afantariga ee dhulka ayuusan weli ilaa tallaabo soo qaadin, wax warana aan laga hayn, soo moogid. Laakiin Ciraaq waa ninkaa dhaqdhaqlaynaya, social media la soo taagan, Turki maalin baa wax kasoo sheegaya.
Okay, laakiin danta ugu jirta waa maxay in ay tolkood caayaan caayaan, haddana soomaalinimadan beenta ay Xasan uu wado? Sow ma oga inay tahay qawda maqashay waxna ha u qaban?
Xasan Ciraaq waa caado qaato horgala oo dhibaato badan oo aan waxbana kusoo kordhinin dalkanaga iyo dadkanaga labadaba.
Micnaha waxaad leedahay waa nin horgal ah oo yacni tolkiina isku diray.
Dabcan, Xasan Ciraaqi taariikhdaa sheegi doonta. Arrinkan Jubbalandna hadda waaba isgabagabo, waananu guulaysanaynaa insha Allah. Daaroodweynana hal meel buu ka soo wada jeedaa.
Okay, bal ciidamada kaa dambeeya ee dabcan hadda noloshiiba kusii adkaanaysa ee Raaskaamboni jooga ee saadkiina gabaabsiga ka yahay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Horta inta Daaroodka waxaan leeyahay, war idinku rag Daaroodaa tihiin, haddeerba soo xarooda. Nimanka Hawiye ee meeshaas joogana waxaan leeyahay, tolnimo iyo soomaalinimo aynu isku leenahay, isa soo caddeeyo, hogaamadiina soo dirsada iyo unugyadiina.
Oo si loo wada hadlo.
Haa, waan idin soo dhaweynaynaa, annagoon xabad idinku dhufanin, annagoo idinla dagaalamin. Walaalaha yaa tihiin, soo dhawaadaan idin leenahay.
Okay Cornel, tan kale aan ku weydiinayo, dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray haddama waxaa loo rogay in Jubbaland dagaal lagu qaado?
De markii hore ninka Xasan ahaa waa dhuudhuumanayay, laakiin haddeer waa soo caddaystay, waa soo oodaritay. Waxaan leenahay aad baa umahadsan tahay. Dee haddii baasha Daarood iyo Hawiye waxaa lagu noqonayaa 1991 baa lagu noqonayaa.
Oo waxaad leedahay si toosa hadda loo kala baxaya oo qabyaaladu way soconaysaa.
Haa, qabyaalada waxaan leeyahay ninka soo wareerkaaga.
Laakiin Xamse Cabdi Barre kursiga ma wuxuu ku helay Daarood mise Xasan Sheekh Maxamuud baa u gartay horta?
Dee wuxuusan fahansanayn ninku inuu macnaha nin Daarood u yahu beesha Daarood ku matilo, ma fahansana. Odayga waxaan leenahay Allah ka cafi.
Lacala tusaalehaan Xamse ma waxa uu kala garan la'yahay inuu nin Absamaa yahay ama nin Hawiyaa yahay? Ilaan kursigan haddii Hawiya uu qaato madaxweynaha, kursiga labaad ee ku xiga Daarood baa qaatee.
Dee waaba siday tahay, laakiin ninku Wuxuuba iska aaminsan yahay inuusan weligii kursigan helin oo Xasan uu sii aaminsan yahay. De qofku wuxuu aaminsan yahay lagama tirtiri karo.
Oo mabda dee qofna kaama tirtiri karo ilaa lagugu dilaba.
Ahey.
Marka waxaad leedahay ninkan wuxuu aaminsan yahay kursiga fiiha abadan inaan laga qaadaynin. Okay, guntiga gabagabadii, maxaad ugu baaqi lahayd ciidamada kaa dambeeya?
Waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, war ragga Daarood oo soo xarooda, raggaygii baa tiini. Nimanka Hawiyana waxaan leeyahay taliyadiinna, taliyayaashiinna iyo taliya unugyadiinna iyo ciddii markaas soo dirsataan baanu ka wada hadlaynaa. Dee idinka waa laydin ama bixinayaa.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wacin. Soo dhawow, sidee muuqaalkan u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.